Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Qasa oo duqeyn culus loo geystay, Iiraan oo u hanjabtay inay isticmaali doonto nuclearka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Turkiga oo asaguna dhaartay, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhacay, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Xalab oo la duqeeyey oo Israa'iil ay duqeysay, iyo Xisbullah oo isticmaashay gantaalada riddada dheer oo markaasi gaaraya 200 kilomitr in ka badan ku duqeysay magaalo kamid ah Israa'iil. Xaaladda oo qasan, Xisbullah oo ayaduna si weli sii dhaaranayso. Wararkaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa igula sugan barnaamijka saaxiibkay Captain Serious oo intaasoo warar ah rabo inuu ka falanqeeyo halkan. Captain Serious, soo dhawow. Xaaladdu meesha maraysa oo ujeedaa.
Waa dhowahay saaxiib. Muxuu ahaa dagaaladii halkii bay kasii socdaan. Dowladda Israel waxay aada u garaacaysaa magaalada Gaza, sida masaajida iyo iskuullada iyo cisbitaalada iyo guryaha o dhan bay duminaysaa. Sidoo kale ururka Xamaas iyo halgamayaasha waxay gantaalla waxa weye ku garaacayaan gudaha Israel, gantaaladaas oo gaadhay ilaa 200 oo kilomitr ayay ku garaacayaan. Sida waxa weye magaalooyinka ay garaaceen maanta ay dhul ka dhigeen waxaa kamid a magaalada Elat loo yaqaanay ee dalka waxa weye Israel ku taalla ayay garaaceen. Marka waxa weeye waxaad moodaa awood horle iyo dardar horle marba mar ka dambaysa inuu la soo baxay ururka Xamaas ayaad moodaa, oo taageero ka helaya dalka Iiraan. Marka xiisadii waxa weye bariga dhexe ka taagneed halkiiba kasii socotaa. Sidoo kale muxuu ahaa
Gantaaladan, Captain Serious, aan kaa dhex galo, 200 oo kilomitr ee soconaya la yidhi.
Sax.
Magaalada Eilat waa magaalo ka fog xuduudka markii loo fiiriyo oo gudaha Israa'iil ay ku taala.
Sax.
200 oo kilomitr gantaalo wax ka dilayo ma sahlano.
Sax. Ma sahlan.
Nimanka Israa'iil marka waa laga guuleysto, ma dhihi karnaa?
Waa laga guuleystay, waa laga guuleystay. Israa'iil ilaa hadda waxay garan lahayiin meesha Xamaas ay ku jiraan. Gooni oo hadda kahor waxay sheegtay dowladda Israa'iil inay cisbitaalka uu yani hoostiisa uu ku yaalla tunnel lagu tababaro ururka Xamaas, hubkan ay ku samaystaan. Maanta wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka kasoo baxay wuxuu sheegay dowladda Israel in hadalkaas inuu been ahaa, dowladda Maraykankana hadda u caddaatay, dowladda Israa'iilna ay horay u ogeyd in cisbitaalka cisbitaal uu yahay, wax urur Xamaas la dhaho oo ku hoos nool inuusan jirin, argixis yani inaysan ururka Xamaas ku hoos noolayn, laakiin si ula kaco yani bareer inay u garaaceen si ay u laayaan muxuu ahaa shacabka Falastiin, una fuliyaan ajandahooda ah in waxa weye magaalada Gaza ay noqoto magaalada Yuhuud leedahay, shacabka Falastiinna laga barakiciyo. Sidaa inay yani u sameeyeen arrintaa oo yani ay kas u sameeyeen ayuu wargeyska waxa New York Times ee magaalada Washington kasoo baxay sheegay. Marka arrimihii yani way sii aad bay usii cakirmayaan, Gooniyo.
Maraykanka waxay caddeynayaan marka in Falastiiniyiinta isbitaalka Al Ahli Carab la dhihi jiray in si kasta loo duqeeyay oo dadka masaakiinta lagu laayay ayay caddeynayaan, waxayna ku caddeynayaan Israa'iiliinta dembigaas ay gashay.
Haa, sida hadda ka hor ay u sheegeen oo kale, madaxweynaha Maraykanka markuu booqday Joe Biden magaalada Tel Aviv, markuu booqday, sawirro waxa weeye Photoshop oo la edit gareeyey oo dad la goorgowracayo, carruur yaryar oo la goorgowracayo, haween la goorgowracayo ayay Joe Biden waxa weeye tuseen Yuhuuddu, si yacni ay Maraykanka ugu beer laxusadaan, taageerada uu siiyana u lama laabo. Sawiradaasay tuseen. Dibna waxa weeye FBI da Maraykanka waxay ka ogaadeen sawiradaas inay ahayd sawirro Photoshop, maadaama odaygu oday 80 jira yahay, araggiisuna yareeyey, dee dadkii horena uu yaho Photoshopka digitalkan uusan aad ula soconin, run buu u qaatay.
Waa sax, ninkan waa 83 jir ee ninka lagu magacaabo Biden.
Biden.
Marka warqadaha xataa caada kasoo galay sawirada.
Caada kasoo galay, xataa ma odhan karo waxan yani waa wax laisdul saaray, wax laisku keenay, ma fahantay?
Netanyahu xataa ma yaro, anoo yar oo Muqdisho joogo aan Benjamin Netanyahu maqli jiray.
Sax.
Waa markii labaad mase markii saddexaad mase markii afraad oo la dooranayo, waa ninkan kusoo laabanaya.
Oo la dooranayo. Waa isku waa 90 jiro labada nin.
Waa yeel, waa yeel waay.
Ha, marka Yuhuuddu markaa horena way ku cowday oo sirdoonka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in yacni sawiradaas Photoshop ay ahaayeen. Haddana waxaa u caddaatay Maraykanka in yacni cisbitaalada si ula kacay dowladda Israel u garaacayso. Laakiin dee waxaan soo baxay wargeysi weye, afhayeen dowladda u hadlay ma wargeysi madax bannaan oo Washington Post la dhaho weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wargeysku way iska qoreen, laakiin dowladda Maraykanka way la qabtaa, wayna la ogtahay, weliba iyadaa ku amartay in waxa weye si rasmi ah loo barakiciyo muxuu ahaa shacabka Falastiin.
Taas laakiin waxaa la dhihi karaa waxay sii kala fogeynaysaa Israa'iil iyo Maraykanka oo isku shushubanaya berihii lasoo dhaafay.
Weli Allah. Haade waayo Maraykanku wuxuu leeyahay Xamaas iyo waxa weye dadkana laa, laakiin si caqliyaysan u laa, barakicintan iyo cisbitaaladan iyo masaajidan iyo kiniisadahan aad beegsanayso jooji buu Maraykanka taagan yahay, si yacni wax basarisan oo caqli ah wax u xasuuq.
Captain Serious, waa mahadsan tahay.
Sax.
Magaalada Xalab waa la duqeeyay ee dalka Syria.
Sax.
Nimanka Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa mar kala duqeeyeen.
Sax.
Duqeyntan Israa'iil meesha ay mar walba ka geysanaysa, maxaa la yihahdaa, gudaha Syria.
Sax.
Maxaa meeshan ka baxay oo mar walba loo duqeynaya? Waxaan xasuusanaa in la duqeeyay Dimashq.
Sax.
Waxaan xasuusanaa in maxaa la dhahaa Elaba magaaladii la dhahay la duqeeyey.
Sax.
Waxaan xasuusanaa in hadda la duqeeyay meesha la yihahda Xalab.
Sax.
Maalin walba eelabaro cusubaa la duqeynaya. Taas maxay ka dhigan tahay? Micnahay ka leeyihin maxay tahay?
Macnahay kale yihiin horta ko waxa weeye nimankan Yuhuuddu waxay yaqiinsadeen dowladdii muxuu ahaa Suuriya Bashaar al Asad uu hogaaminayay way diciifto, dowladda meeshaasi kama jirto, waxaana daciifiyey Ku kacday ee Daacish ama ISIS nimanka ku kacay baa daciifiyey. Marka waxay og yihiin dowladda xoog loo maanta waxa weye jawaab degdeg ka bixin karta sida Masar oo kale.
Ma jirto.
Masar hal mar bay waxa weye marinka Rafax ciidamo waxa weye degan Sinai gobolka loo yaqaano ay taangi ku dhufteen, laba qofaa meesha kaga dhaawacantay. Dee markii waxa weye raaligelin iyo apology degdeg Yuhuuddu ay ka bixisay, dibna ugumay noqonin. Waxaan ogeyn magaalooyinka Dimashq iyo Aleppo inay aada u duqeynayeen, eerboodada ay beegsanayeen. Marka kow horta waxaa sababaya yacni waxay ogaadeen dowladdii waxa weye Suuriya awooddu lahayd inay meesha ka baxday. Ta saddexaadna, maadaama waxa weye meesha ay Daacish iyo jabhado fara badan Suuriya ka jiraan, waxay ka baqayaan yacni Falastiiniyiinta inay jabhadaha Carabta ah kacado inuu ka dhaco oo xadka ay kasoo gudbaan Daacish inay uga soo gudbtay ka baqayaan.
In kacdoon inuu ka dhaco meesha.
Ta saddexaadna waxay tuhum ka qabaan yacni Bashaar al Asad wuxuu xidhiidh la leeyahay Tahraan buu xidhiidh la leeyahay. Marka in yacni ciidamo fara badan oo Israel ay kasoo degaan yacni magaalada Dimashq ee Aleppo iyo magaalada hadda maanta ay duqeeyeen intuba yacni Xalab, waxay ka cabsi qabaan Yuhuuddu in yacni halkaa laga soo dejiyo ciidamo iyo saanad military ay kasoo dejiso dowladda yacni Iiraan ay ku taageerayaan Xamaas ama Xisbullah. Marka taasaa keenaysa inay si joogto ah u duqeeyaan.
Captain Serious. Captain Serious, waxaan gelaynaa dhankan iyo maxaa la yihahdaa, isheeg, duqeynta magaalada Qasa lagu hayo weli way socotaa.
Sax. Sax.
Duqeynta Qasa kadibna waxaa socdo nimanka lagu magacaabo Xamaas, ayaguna waxay wadaan dagaalkii tooska ah iyo duqeyntii.
Sax.
Waxaa laleeyahay Xamaas waxay dishay ayaga naftigeeda 50 iyo dhowr askari oo Israa'iiliyiin ah ayay duqeyn ku dishay.
Sax. Sax. Sax.
Ayagana duqeyna loo geysto, ilaa 100 iyo xoogaa laga dilay magaalada maxaa la yidhahdaa Qasa.
Sax. Sax.
Duqeyntan Xamaas looma geysto, waxaa loo geystaa dadka Qasa ku sugan oo shacabka ah.
Shacabka ah. Sax.
Marka Israa'iiliyiintu may raadsadaan nimanka isdagaalayaan oo may maxay mar walba ugu soo laabanayaan meeshan la yidhahdo Qasa oo dadka masaakiinta u duqeynayaan?
Gooniyo, Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka marba isku dayeen inay yacni weerar xagga dhulka Gaza ku galaan si ay u helaan godadkan iyo taaniladan ururka Xamaas uu isticmaalo, afafka iyo ridaha ay ka galaan si ay u helaan, laakiin tii way u suurageli weyday, way ka baqeen, iska caabin adagna ururka Xamaas way kala kulmeen. Waxaa kaloo la sheegay ururka Xamaas inuu yacni uu taangiye fara badan markaa isku daga ay ka gubeen, isagoo ka helaya qoryahan loo yaqaano antitaangiga ee waxa weeye aad ay u isticmaashay dowladda Ukraine ayay xagga Iiraaniyiinta ka heleen baa laleeyahay. Meel ilaa hadda loo soo mariyeyna lama yaqaano. Marka yacni marba isku dayeen inay waxa weeye infantry 300,000 oo ciidan loo diyaariyey, iskuna dayeen inay ku galaan, laakiin way u suuroobi weyday, iska caabin xoog lay kala kulmeen. Dowladda Yuhuuddu ma rabaan askarteeda inay dhimato, laakiin waxay rabaan dadka yacni Xamaas shacabka ay duqeynayaan, ay baabi'inayaan, hal ulajeeday kala yihiin. Maadaama ururka Xamaas ay shacabka Falastiin ka yimaadeen, waxay rabaan shacabka ay leynayaan, hoyooyinka iyo caruurta iyo xaasaska, waa hoyooyinka dhalinyarta ururka Xamaas ka tirsan iyo xaasaskii ururka Xamaas iyo caruurtoodii weeye, inay ku xanuujiyaan bay rabaan oo yacni xabad joojin hal dhan oo Xamaas haa ay raadiyaan bay rabaan.
Qasab ah inay raadiyaan.
Laakiin Xamaas maanta way garowsatay inay joojiyaan ma rabaan. Haween baa tiriye ninka Xamaaska waxa weye hooyadii haddii waxa weeye hadda uu gantaal ku dhaco iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, tunnelka iyo dhulkaas ku jira iyo duurka, halganka iyo dagaalkuna wadaa, danna kamale, waana rag isdhaarsaday.
Waxaan arkaynay gabar dhakhtarad ah oo ninkeedii ku dhintay duqeynta Israa'iiliyiinta.
Sax. Sax.
Waxay markiiba farxad ayay dareentay.
Sax.
Waxay leedahay ninkayga wuu shahiiday, waan faraxsanahay.
Istushhida abuuki, istushhida abuuki ay leedahay.
Istishda ay leedahay, haa haa, ilmaha waxay ku leedahay aabihiin wuu shahiiday.
Sax. Aabbaha wuu shiida. Sax.
Haa, marka taas waxaa way ka dhigan tahay in naxdin aysan ku hayn dhimashada.
Maasha Allah. Sax. Sax.
Dad naxdin aysan dhimashada ku hayn iyo dad baqaayo oo hal qof markuu ka dhinto adduunka inuu gadoomo u malay isku mid ma aha, isku mid ma aha.
Sax. U malay oo magaalo dhan u duminaya isku mid ma ah. Sax.
Nimankan Israa'iiliyiintu waxaa mar ka dambeysa waxay isku aamineen inay yihiin quwadda adduunka, waxayna dabada la galaan Maraykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska.
Sax. Sax. Teeda kale waxay aaminsan yihiin gooni oo adaa watee inay yihiin yacni isirka dunida ugu wanaagsan uguna nasabsan, Ilaahayna uu doortay. Waxay dhahaan mataqaanaa, waxay dhahaan "We are the children of God", ama waxay dhahaan "Naxnu abnaaullah", carruurtii Ilaahay baan nahay.
Macnaha ha waxaa macnaha inta badanna waxaa lagu leeyahay waqtigii hore reer Bani Israa'iil laga soo saari jiray nebiyada, markii laga reebo Nabi Maxamed.
Waxaasay aaminsan yihiin. Sax. Haa, weli alla haa nabiyadaa kasoo bixi jiray.
Waxay leeyihin marka way xanaaqeen markii Nabi Maxamed laga soo saaray reer Bani Quraysh.
Carab sax.
Way yaabeen, waxay leeyihin annaga nagala soo saaray, see u dhacday?
Way yaabeen. Sax.
Marka nimankan Yuhuudda weligooda qaali isla ahaayeen.
Weliga qaali islayn haa, marka inay dhintaan ma ogola.
Inay dhintaan ma ogola. Waxba dhib male, 3000 aa dhimatay, 7500na way dhaawacantay.
Sax.
Yuhuuddu jab weynaa soo gaaray.
Weliba intay qaranayaan baa gooni oo ka badan kumanaan intaasay qirteen.
Ma intaa waa intii intaa hadda waa xogaha dhexdhexaadka, maaha in xogaha seriouska weliba intaa soo gudbinayno.
Sax. Sax.
Yuhuudda jab weynaa gaaray, sida ay rabeen wax uma noqonin.
Sax.
Caalamkan wuu la yaaban yahay.
Wuu la yaaban yahay.
Turkiga waxay rabaan, waxay isku dhaceen nimanka la yidhaha Maraykan.
Sax.
Waxay leeyihiin dagaalka intan ka badan indhaha ma ka fiirsan karno.
Sax.
Hanjabaad ayay kasoo yeeraysa Turkiga, Erdogan ninka la yidhahdo.
Sax.
Maxaa iyadana markaasi la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa dowladda Turkigu intii waxa weye dagaalkan uu bilowday xasuuqan Gaza lagu bilaabay, gooniga weligood afka waxa weye kamayna aamusin. Taleefonka muxuu ahaa Madaxweyne Erdogan kala go' male, maruu Joe Biden waco, madaxweynaha Iiraan waco, maruu waxa weye kan Masar ee Aftax al-Sisi waco, maruu boqorka Qatar waco. Intaa dadaal yacni madaxweynaha yacni Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, guntiga ayuu ninkaa dheesha iskaga dhigay. Waa nin weliba annagu haddaan nahay Soomaali si gaar aan u jecelahay oo xilli adag Soomaaliya garab istaagay weeye, abaalna waan uga haynaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaasoo kale shacabka Falastiin ama Gaza ku nool Erdogan waxa weeye laabtuu kaga yaala sida shacabka Soomaaliyeed, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka guntigu dheesha iskaga dhigay, geed gaaban iyo geed dheer uu u fulay inuu joojiyo muxuu ahaa dagaalka iyo xasuuqa Gaza ka socda, laakiin ilaa hadda waxba kama suuragelin. Marka dowladda Turkiga waxaan ogeyn shirkii golaha loo dhigay Qaramada Midoobay madaxda caalamka ay kaga qayb galayeen, markii u dambeysay si kadiisa waxay iskaga soo horbaxeen ninka loo yaqaano Benjamin Netanyahu. Halkiina waxa weeye gacanta isa saareen salaan aan niyad jirin, ilaan waa la iska hor imaaday, moogtahay, la iskuma qanacsana, gacanta isa saareen.
Layskuma qanacsan. Aad iyo aad.
Markii adigu meeshii waxaa la sheegay wadahadal inuu ku dhex marmaray in yacni xiisadda iyo nacaybka u dhexeeya Yuhuudda iyo waxa weeye Turkiga in hoos loo dhigo, in wadahadaladii waxa weeye dib loo furo, in yacni saaxiibtinimo. Laakiin wixii oo dhan waxa weeye waxaa iba qandhuuftay dowladda Yuhuudda markay xasuuq ku bilaabeen, sikadiisa magaalada Gaza ugu bilaabeen. Marka Madaxweyne Erdogan wuu xanaaqay, wuxuuna sheegay inuu xiriirka u jarahayo dowladda Israel. Wadahadaladii bilowga ahaa iyo waxa weye mashaariicda isdhaafsan rabeen ee xagga khibrad isweydaarsiga ah, Yuhuud ilan waxbay uga dan leedahay waxaase mashaariicna waxa weeye mashaariicdina Madaxweyne Erdogan wuu laalay, uu ka baxay.
Sax.
Maanta wuxuu la hadlayay muxuu ahaa golaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ayuu ka hor hadlayay, halkaana waxa weeye cambaareyn ayuu u soo jeediyey, wuxuuna golaha baarlamaanka Turkiga u sheegay in xiriirka uu u jaray, rajadii yacni ifaalihii muuqday ee ahaa in yacni Turkiga iyo Yuhuudda ay xiriir yeeshaanna in halkaa uu waxa weeye uu ku baabao ku soo gabagaboobay. Horeyna uusan saaxiib Erdogan ula ahayn, Benjamin Netanyahu uusan saaxiib ula ahayn, maadaama dadka ay miidiyaha propaganda fara badan ay faafiyeen markii labadooda ay gacanta saareen. Marka dowladaha jabaya marka waxaa ka mid ah dalka Iiraan baa ka mid ah dalka
Iran waxaa horta waa saxa nuclear aan isticmaalayna dheheen, waan geli doonaa.
Sax.
Turkiga naftigiisa waxaa leeyahay 200 oo gantaal oo nuclearka ah ayaa yaalo NATO leedahay.
Sax. Sax.
Asaga naftigiisa wuxuu leeyahay nuclearkaan isticmaali doonaa.
Sax. Dee su-aasha aan kugu soo celiya gooniyow, de nuclearka waxaan yara maqli jiray baaswaadhi iyo sir baa jirtay, sirta marka Turkigu ma hayaan inuu yaallo waan maqlay nuclear fara badan ay NATO leedahay meeshaas.
Turkiga way hayaan. Turkiga wuu hayaan oo sababtoo ayaga waxa waaye waxay ka mid yihiin NATO ka mid yihiin.
Sax. Sax.
Ciidamada NATO kuwa ugu xooga badan Turkiga ka mid ah.
Sax.
Marka 200, haa, 200 oo maxaa la yidhaha gantaal oo markaasi la tuuri karo oo nuclear ayaa yaalo.
Marka sidii loo ridiyay wax oo dhan waa la baray oo madax. Sax. Sax. Sax.
Israa'iiliyiintu marka waxay ka baqayaan ka mid tahay Maraykanka sababtoo dagaalka u geli lahaa Israa'iil, taasaa ka mid ah.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah Maraykanka sababtoo maraakiibta joogto Bariga Dhexe ay u duqeyn lahayn Falastiin waxaa ka mid ah cabsida ayadana maxaa la yidhahdaa China.
Sax. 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 Haa, nuclearkaas sax, China, sax.
China ayagana maraakiibtooda waxay taagan yihiin waa kaas.
Lix markab bay keeneen oo badda madow baddan waxa weye Gaza ay keeneen.
Adduunyada dhan waa isku foorartaa.
Sax.
Israa'iiliyiintu waxay ka taagan tahay dagaalkan maxaa nagu bilaabay.
Sax.
Nimanka shacabka waxay ku leeyihiin hal mar Netanyahu yaan dhaafiyo gantaalada la tuuraayo mid ka mid ma ku dhaco.
Sax. Sax. Hade Netanyahu markasta waxaa la yidhi uu ra'iisul wasaare noqdaba dagaal buu furaa weli. Hadda waxaan maqlay baryahan waa lagu kacsanaa, uu ku nafisaya, waa Muuse Biixi oo kale. Sax.
Dagaal ooga waay. Hadda kahor mid baktiyaa jiri jiro Ariel Sharon la dhihi jiray, asagana imtixaan kaloo ah odaga ceedad badnaa, waa ninkii dhowr bilood la qarinaya isagoo mar hore baktiyey.
Ariel Sharon cirada badnaa. Sax. Sax. Sax.
Captain Siro, waa mahadsan tahay. Iran waxay leedahay anigu nuclear isticmaalaynaa, gantaaladeennana waa diyaarsan yihiin, farahan ka bixinaynaa haddii Falastiiniyiinta duqeynta laga daan waayo.
Sax. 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 Sax.
De ma kula tahay nuclear haddii loo isticmaalo Israa'iiliyiinta adduunyada dagaalkii saddexaad iyo dagaalkii afraad ba inuu dhici karo?
Sax.
Ila xaaladdu halisay galaysaa.
Dagaalka saddexaad gooni anigu waxaan aaminsanahayba inuu bilowday dagaalkan. Markaad fiiriso Maraykanka soo waxa weye u riixayo iyo Yuhuuddu say u dhiiran tahay, xasuuqa socosay Qaramada Midoobay adduunka uusan dan uga lahayn, waxaad moodaa dagaalka saddexaad ee adduunka in ay Maraykanka iyo NATO ay rabaan inay ka qarxiyaan Bariga Dhexe.
Aad iyo aad.
Waxaan ogay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka qarxi rabay Ukraine, oo Ukraine waxay deris la tahay Finland iyo Europe ay Scandinavia deris la tahay. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu Ukraine ka qarxi lahaa, Maraykanka iyo Yurubta waxa weeye nabadda oo dhan waxa weye khalkhal bay geli lahayd.
Aad iyo aad.
Marka reer galbeedka si ula kaca ay dagaalka saddexaad ee adduunka ayay ka baajinayaan Ukraine inuu ka dhaco. Waxay rabaan dagaalka saddexaad ee adduunka inay ka ridaan bay rabaan Bariga Dhexe, waana midda hadda keentay maraakiibta muxuu ahaa Shiinaha, kuwa Turkiga, kuwa Maraykanka, kuwa Iiraan ee gantaaladooda, wixii oo dhan baa meesha waxa weye ka soo buuxsamay oo soo kubaareeyey. Marka dagaalka saddexaad ee adduunka quwadihii Carabta unbaan kicina wuu inuu yani bilowgiisa u socdaa. Wax la dhahaa jira muqadamo ama af Ingiliishka preface, hordhac, buugis hordhac ma jiro dadka qoraaga ka caawi waxaas.
Saas waa. Aad iyo aad. Preface markaan iskuulaadka dhiga jirnaa preface ku arki jirnay buwaagta.
Dagaalkii preface wey waxa socda Qasada la burburinayo waa muqadamadii. Wadamada Carabta soo galo Masar iyo waxa weeye Baa u dhiman.
Hadda si toos u galo. Masar ayada hadda das lagu hayo la duqeynaya ciidamadeedii.
Sax.
Ilaa dhowr askari ah ka dhaawacantay markii ay duqeeyeen xuduudka Rafax ay la wadaagaan.
Sax.
Waxa marka kamaysan jawaabin, si toos ugamaysan jawaabin.
Sax.
Inkastoo Israa'iiliintu ay sheegeen raaligelin ka bixiyeen.
Sax.
Iiraan marka nuclearkan ay sheegayso.
Sax.
Horta Iiraan niman jaxanjaxa ma aha, niman cabsadana ma aha.
Sax. Sax.
Israa'iiliyiintu markan soo lama dhihi kara baqdin ayay wadnaha banaanka yaalaan.
Weli alle Israa'iiliintu wadnaha baqdeen banaanka yaallaa. Ilaa hadda Xamaas waxaa loo loodin laaya iyo Xisbullah gantaalada waxaa weeye 500 kilomitr soconaya ee Tel Aviv, Akra, Ashqalaani iyo magaalooyinka faraha badan lagu garaacayo. Waxaa siiyey ururka Xamaas iyo Xisbullah, waxaa siiyey dowladda Iiraan baa siisay. Iiraan horta waxay ku takhasuseen Iiraaniyiintu nuclearka. Marka laga kaa nuclearka waa musiibo dabiici ah. Iiraaniyiintu waxay ku takhasuseen sida waxa weeye loo sameeya gantaalada ridada dheer, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban. Marka arrintaasa waxay sababaysaa dowladda Israel inay wadnaha farta ku hayso. Iiraan hadda ka hor waxaa lagu tuhunsanaa oo markasta waxa weye cunaqabteyn loo saari jiray ama wada hadallada u bilaaban jireen in yacni waxa weeye muxuu ahaay dalka Iiraan nuclear uu samaystay. Laakiin arrintii dowladda Iiraan afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan magacooda ku hadlay oo loo yaqaano Al Fadafi baa la yidhaahdaa, waa afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan, wuxuu sheegay Iiraan nuclear inay haysato, nuclearkeedana waxa weeye la activate gareeyey oo la program gareeyey. Nuclearku gantaal la iska turo gaandhari rida maaha gooniyow, alaabo waxa weeye digital oo computer iyo waxa weeye table la isku garaacay buu ku dhacaa. Marka waa la activate gareeyey.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. War ayaa hadda soo dhacay, duqeyn ayaa hadda ka socoto magaalada Qasa.
Sax.
Waxaana la dilay wariyihii Aljazeera u joogay magaalada Qasa.
Sax.
Waana gantaaladii hadda la garaacay ayaa ku dhacay.
Sax.
Ilaah u naxariisto wariyahaasi.
Amiin, amiin.
Waana duqeyn hadda ee Israa'iiliyiintu ay ku bilaabeen magaalada Qasa habeenimadan.
Sax. Sax.
Iyadana wararka wixii kasoo kordho inaan shacabka la wadaagna ayaan rajaynaynaa, maadaama hadda wariyahaas oo halkaas ku dhintay iyo dad kaloo fara badan oo shacabo ilaa iyo sheegay ilaa iyo 20 oo hordhac ah.
Waa sax. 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 Sax.
Gantaal weyna kusoo dhacay magaalada Qasa.
Sax.
Marka xaaladdu way kasii daraysaa, Israa'iiliyiintu duqeyntu way wadaan.
Sax.
Dhibaatada weli way taagan tahay.
Sax.
Maxaan hadda waxaan isheeg aadaynaa ninka la yidhaha Guterres.
Sax. Guterres.
Qaramada Midoobay iyo waxaa si toos isugu dhacay nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Israel.
Sax. Sax. Israel. Sax.
Waxayna isugu dhaceen qaabka ay Falastiin ula macaamileen, duqeynta ay geysteen, waxyaabaha dulmiga ay qarinayaan ayaa Qaramada Midoobay kasoo horjeesatay.
Sax. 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 Sax.
Marka ma la dhihi karaa Qaramada Midoobay iyo hadday isku dhacaan hadda waxay leeyihin Guterres xilka laga qaado?
Sax.
Israa'iil inay isku dhaceen iyo maxaa la yidhaha Qaramada Midoobay soo wanaag uma ahan Israa'iiliinta iyo Islaamka?
Wanaag bay u tahay. Muxuu ahaa hadalka kasoo yeedhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, gooniyo? Waxaan ogeyn inuu ku sugnaa xadka u dhexeeya muxuu Falastiin iyo dalka Masar, Rafax inuu tegey, xaaladda meesha ka jirtay silaca iyo waxa weye xariirta taalla iyo xasuuqa iyo diifta iyo gaajada ka muuqata Falastiiniintana uu si fiican indhihiisa uga soo dhergay ayaan ogeyn. Marka taasaa waxay ku dhalisay inuu waxa weeye dowladda Israel ama Yuhuudda uu eedeeyo xasuuqa iyo baabi'inta ay shacabka Falastiin ku hayso. Arrintaas yacni uu indhihiisa kusoo arkay. Waxaa la yidhi laysal caynu kal ra'yi, yacni markii warka meel wax lagaaga sheego iyo markaad indhahaad kusoo aragto Way kala duwan yihiin, gooniyow.
Indhaha ku aragto way kala duwan tahay.
Marka indhihiisuu kaga soo dhergay Antonio Guterres, taasaa waxay sababtay dowladda Israel inuu ku tilmaamay inay yihiin bahalo, weerarka ay wadaan uu ku tilmaamay muxuu ahaa waxa loo yaqaana barbaric, iyagu bahalnimada barbaric bay dhahaan uu ku tilmaamay. Marka waxaad moodaa Israel in iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inay isku dhaceen, Qaramada Midoobey Israel inay kala furanayaan baad moodaa. Laakiin yacni taasi naruuray u tahay dadka shacabka ee Falastiin ee la xasuuqayo iyo wadamada Islaamkaba. Waxay cadaadiskaasi wuxuu dowladda Israel ku kalifi karaa dagaalkan inay joojiso, xabad joojin deg dega iyadoo ay dhankeeda kaga dhawaaqdo, marinka Khazana ay culayska iyo ciidamada ay dulkeenta ay ka qaado ayuu keeni karaa. Laakiin arrin gundheer baa jirta, ninka loo yaqaano Gooniyow. Gooniyow, Qaramadii Midoobay waxaa samaystay Israel durba soomaarta inay yani ku dhawaaqeen ninkan hala bedelo.
In la bedelo, ha, waa sababta ay macnaha dulmiga inuu ugu hiiliya rabeen.
Inuu uga heliyo oo waxa weye dhibka wuxuu soo arkay inuu qariyay rabeen.
Sida Sida Maraykanka iyo reer galbeedka ay dulmiga ugu hiilinayaan. Captain Serious, waqtigoona hayo, Falastiiniyiinta waa u duceynayna.
Aamiin.
Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado.
Aamiin.
Yuhuudda Ilaahay ha uga heliyo.
Aamiin.
Dulmiga ee gaalada ee adduunka ku hayaan Ilaahay musiibooyin ayaga ha ku salido.
Amiin. Ilaah uga heli. Sax, aamiin.
Islaamkuna inuu guuleystaan rajeynayna.
Aamiin.
Waa mahadsantahay, Captain Serious. Barnaamijkeena caawa iyo caalamka intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan kulanteenta bixisan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.